Kooxda kubadda cagta Elman oo ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan dalka 20kii sane lasoo dhaafay ayaa xil ciyaareedkii dhammaaday 2016-2017 waxay ku dhamaystay booska saddexaad ee kala sarreynta horyaalka dalka. Kooxda lagu naanayso jaalayaasha Elman ayaa kahor xil ciyaareedka 2017-2018 warbaahinta usoo bandhigtay dhowr xidig, kuwaas oo ay dooneyso inay ku xoojiso safkeeda tartamada soo aadan.
Naga soo biirtay naadiyada kala duwan ee dalka ka jira: Anwar oo nooga yimid naadiga Jey, Liibaan oo nooga yimid naadiga Waxool, Gurxan oo gaadiidka nooga yimid, Nuur Jamhuuriya iyo Badbaado ninka la yidhaahdo Nairobi ka yimid, ninka la yidhahdo Taha Yaxya oo Badbaado ka yimid. Marka aad ugu faraxsannahay. Waxaan marka taageerayaasheena iyo dadka jecel isboortiga dhammaan aan rabaa inaan u sheego in muxuu ahay ciyaartoydaas ay si rasmi ugu soo biireen naadiga Elman.
Xidigaha kusoo biiray naadiga Elman waxaa ka mid ah Anwar Sid Cali oo kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Jenyo, isagoo kooxda Jenyo kul ciyaareedkii dhammaaday u dhaliyey 8 gool oo ka tirsan horyaalka Soomaaliya. Xidigan ayaa Jenyo kaga soo biiray dalka Yemen, wuxuuna kula guuleystay koobka koobabka General Daud 2016.
Dhisan waa naadi weyn, waa naadi tiim weyn, aad iyo aad u weyn oo macalinkeyga uu joogo Cabdijohn. Anna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro sanadkan. Insha Allah si hore inaan ka fiicnaa doono aan rajeynaa. Haddii macalin wanaagsan aan u imaaday Cabdijohn macalinkeyga, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay naadiga Elman inaan ka mid noqdo. Qof walba waxaa waaye dabeecadiisa meel walba waa isla fahmaa. Anna dabeecaddeeda kalsoon aan ku qabaa meesha, anna inaan la jaan qaadi doono aan aad iyo aad u rajeynaa.
Cabdinaasir Cumar Maxamuud Gurxan horey wuxuu ahaa kabtanka naadiga Waxool, isagoo Waxool ka tagay bishii Maarso kuna biiray kooxda kubadda cagta Gaadiidka. Keliya ciyaaryahan Gurxan ayaa ku sugnaa kooxda kubadda cagta Gaadiidka in ka yar muddo bil ah, wuxuuna u dhaliyey hal gool, balse xagaagii dhammaaday 2016-2017 horyaalka Soomaaliya wuxuu ka dhaliyay gool aad u qurux badan, wuxuuna goolkaas ka dhaliyay kooxda u laabatay horyaalka heerka labaad ee Muqdisho United.
Mustaqbalkeyga meesha yaalahay hadda waxaan rajeynaynaa guulo lagasii gaaro. Farsamaa u imaaday oo kubadda oo ku wada shaqeynayna. Insha Allah waxaan rajeynaya ciyaartooy oo fiican oo da'yar. Waxaan rajeynayna inaa guulo lasii qabsado. Taageerayaasha waxaan balyeynaa inay guulashiina sii wadan, ciyaartooydana shaqa naga dhexeys. Waxaan rajeynayna inaa guulashiina sii basan.
Liibaan Mukhtaar Xasan wuxuu ka mid ahaa xidigihii doorka wacan ka soo qaatay in kooxda kubadda cagta Waxool ay ka badbaado laabashada horyaalka heerka labaad ee dalka, isagoo dhanka kale aada ugu faraxsan in markii ugu horreysay uu wada shaqeyn la yeesho macalinkii hore kooxaha Dekada iyo Horseed, horeyna ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Elman, ahna hadda tababaraha koowaad ee kooxda kubadda cagta Elman, tababare Cabdijoon.
Shakhsi ahaanteyda waxaan rajeynayaa in wax badan aan ka bedelo kubadeyda. Waa dareemi kartaa markaa koox kasoo aqoon ciyaaryahan koox oo kusoo tago koox kale kusoo biiro, dadaalka laga rabo. Marka dadaalkaas mid lamid ah aan rabaa inaan sameeyo insha Allah. Marka waxaa la wada joognay, si fiican aan wada shaqayn jirnay, laba nin oo saaxiibana waa ahayn. Sidii aan waxaa uga shaqaynayn si laba ka jibaaran aan ugu shaqaynayna. John waxaa waaye macallin aad u fiican. Waxaan aaminsanahay inuu yahay macallimiinta ugu fiican Soomaaliya inuu ka mid yahay. Waana ku kalsoonahay sida wacan oo training noo siiyo iyo sida wacan oo booska oo noo baro. Waxaan rajeynaynaa inaan guulo badan aan la gaaro hadduu Ilaahay.
Sababta ay xidigahan ugu soo biireen naadiga kubadda cagta Elman waxaa sharaxaad dhinacyo badan ka bixiyey Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon.
Idin sheegayana bahda saxaafadda in saacadan kadib ay ka mid yihiin kooxda Elman ciyaartoydan. Ujeedada usoo qaadan waxay ahayd inaan tiimkan Elman, maadaama ciyaartoy badan ay ka tag ay ka baxayso, waqti badanna maaragtay ciyaartoy badanna waqti badan ay dheelayeen ay joogaana, aadaan ugu faraxsanahay maaragtay inaan shaqadeeda maaragtay aan isbeddel badanna sameeyo. Runtiina waxaan ujeedadan usoo qaadan waxay tahay ciyaartoydan lambarisaan kusoo qaaday kooxda, baahida ee lambarada badan ee kooxda ay u baahan tahay ay ka mid yihiin aan rabaa maaragtay inaan maaragtay aan kusoo buuxiyo. Inkastoo Elman maaragtay ay luus garaysay horyaalka haddeertaan, maadaama ay ku dhacday maaragtay macalinka ajnabiga, ciyaartoyda ajnabiga ay iska dirtay. Sidaas daraaddeed aniga maamulka naadiga wuxuu igu doortay kooxdan inaan dhiso oo Elmanteedii hore aan ka dhigo. Waana ku rajo weynahay inaan maaragtay Elmanteeda hore ka dhigo. Jara Daauudkana maaragtay inaan isbeddel badan sameyna haddii Ilaah yiraahdo, oo dadka sida ay ugu barteen Elman si ka bedelan inaan la imaado, qorsheyga aniga iyo gaarkaana inaan la imaado, oo xeeladeyda iyo aqoonteydii aniga lagu yaqiinay iyo xamaasadii aniga lagu yaqiinay inay kooxda iyadoo koox xamaasad leh oo dadnimo ku jirta inay timaado insha Allah. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaartoydan timidna. Waxaan kasoo wada qaaday Jenya, laba nin oo Jenya aan kasoo qaaday, Danti iyo Anwar, Waxool oo Liibaan kasoo qaaday, Gurxan oo Gaadiidka kasoo qaaday, laba cunug oo Badbaada aan kasoo qaaday, Yaxya iyo waxaa la kala dhahaa Bile, iyo Nuur oo Jamhuuriya aan kasoo qaaday, iyo Taaha oo ciyaartoy fiican ah oo isagana Kenya nooga yimid. Ciyaartoydii kale ee kooxda ee waqtiga badan iyagana joogeen runtiina ma aragtay waxay dhaheen sanadkan waxaana laga sugayaa, maadaama aan shaqo culus qabanayna, inaan isbeddel badan aan sameyna haddii Ilaa yiraahdo.